Xilli adag ayuu ku soo aaday oo runtii xaaladda bini'aadanimada dalka Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo maray. Wuxuu ku soo aaday xilli aan soo marnay fatahaad aada u daran oo dalka oo dhan ka dhacday, khaasatan gobollada ay webiyadu maraan iyo runtii magaalooyin badan oo biyo ay ku soo daateen, taasoo runtii dhimasho weyn dalka Soomaaliya gaarsiisay, dalag badan oo la filaya baabi'isay, guryo baabi'isay, buundooyinkii magaalooyin waaweyn iyo isumarkii dalka Soomaaliya baabi'isay. Wuxuu ku soo aadayaa xilli adag oo ummadda Soomaaliyeed ay marayaan xaalad adag. Wuxuu ku soo aadayaa xilli aan u baahannahay inaan isku duubni muujino oo runtii xaaladda dalka Soomaaliya oo wajahayo iyo abaarta ku soo socota aan isaga duubnaano. Waxaan rabaa runtii inaan maanta u sheego ummadda Soomaaliyeed inay tahay maalin weyn oo ay tahay inay isku duubni muujiyaan, aan iskaga filnaano xaaladda isbedbedelayso dalka Soomaaliya soo marayso. Waxaan rabaa runtii inaan iidane ka markhaati kaco beesha caalamka iyo oo u diyaar garoobayso xaaladda bini'aadanimada 2025, khaasatan hay'adda UN OCHA oo runtii diyaarin doonto warbixinta 2025, taasoo runtii aan rabno iyadana inaan maanta dood weyn ka yeelano iyo qaabka aan rabno inaan isla wajahno oo xaaladda anaga fal celino. Mudane madaxweyne, wasiirada sharafta leh, martida kalantood, hay'adaha UN-ka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, waxaa noo taalla howl aad iyo aad u culus. Ummadda Soomaaliyeed waxay wajahdaa marna abaar, marna fatahaad, taasoo aan rabno runtii maanta inaan halkan aan iska qaadaan dhigno sidaan ummadda Soomaaliyeed uga saari lahayn xaaladaha isbabedela ee cimilada, khaasatan sidaan ummadda u sameynayn u adkaysi inay helaan oo aanan runtii maalin kasta gurmasho kaliya aysan dhicin. Waxaan rabaa runtii inaan halkan uga mahad celiyo hay'adaha UN-ka iyo beesha caalamka iyo donorska oo runtii ummadda Soomaaliyeed muddo dheer soo garab taagnay, khaasatan sanadihii ugu dambeeyey wada shaqaynta dhow oo aan yeelanay waxay badbaadisay malaayiin ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa maanta inaan kugu soo dhaweeyo halkan oo aad runtii kelmaddaada ka tiraadid adigoo aad iyo aad u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.